Mayba safar an bahay ariiko iyo aadis. Ariika ma jaray la eray, 2 sani jaray. Aadisa dhabarka kawadi boga an saaranay, markaba ka safarenga la eray markan. Markabkii markii ha ijaaradeeno lin ogolaaday galeeno ka safareen, may la eray markabka dhatiis may asharka akhri jiray, sheekhu asharka akhri jiray oo tafsiir akhri jiray sheekh. Asharkii wali ha dareera, markabkiina badi safar iyo kasii dareera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay mahadleh subxaanahu wa tacaala oo hanu waafajiyey nicmada geek una ka sugugna, taas oo lahan koobo korna. Sida Ilaahay ba aayadiiska sheegay subxaanahu wa tacaala, "Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa," ini ley. Nicmooyinkaas Ilaahay ninka nicmeeyey oo lahan koobo korna, may nooka falana keliya e nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkeen geliye yo kumad ah. Tusaale yar haddii aan koosii, nicmada geeka neefta oona sanka marna bahaas, marna ha galahayta, marna bahaas, marna ha galaas, oksijiinkas ley hooba geeka bini'aadan la ninka dhiibi lahay koram. Aman hayle nan loo hiri lahay, wal noolada lahay, maba jara lahaynab. Hoo bini'aadan galanta liin gili lahay koram, sida jidite liin hiri ama lakin ku hiri lahay. Wal noolada lahay, wal dhagaaga lahay ma jiraan. Alxamdulilah, thuma alxamdulilah. Ilaahay mahadle subxaanahu wa tacaala oo nicmooyinkii un han koobo korn oo ninka nicmay. Intaas kadib walaalayaal, geeka mayba hoob Ilaahay ogolaada meelin haniiska jeediyaane weli kelimaadken dardaaranken oo asbuuclaha hay yaka guda jarna. Kaasoo nan ka diyaar garoowahayna aakhiraden, adduunyada oo laku taba una ku diyaar garoowahayna, aakhira oo liinku tabaana unan diyaar garoowahayna. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooba ogolaada, sida hadalka ay baka jartay fi daqaa'iq almuqbil, lamadaas mawduuc yo wal yar in isku taabadaana. Lamada mawduuc maybu aha, kan koowaad ma iya qiso cajiib ah, taasoo dhahmarti ariiryarowko 2 sano jar ah iyo aadis oo safar haye. Safarkaas oo ka saabsanaya ini laka safara markab oo badda dhatiye laka safara waayihii hore. Iyo sheekh oo markabkaasay dhatiis asharka akhri jari. Sheekh oo markabkaasay dhatiis asharka akhri jari. Iyo qisada qobsati. Qodobka lamaad, insha Allahu tacaala, muxaadaradan, muxaadaradii hoob Ilaahay ogolaada, mayninka dhihi doontee axabul bilaad ilayna madiinatu Baydhabo Janaaya ninka dhihi doonta biidnillahi alkariim. Taasoo una anka aada doogna safarkan dacwada ah, liwajilaahi ah, oo una gudadaana, insha Allahu tacaala, hoob Ilaahay ara. Axibada iyo dadka una isjeelna meel kastiyo roogan, isa kastiyo nin daawada hayan, isada in isla socono isku safarka unan ana. Ini asbuucan asbuuciyey, insha Allahu tacaala, dacwadeen, wadiifadeen dacwada ee ninka dhihi doonta muxaadarooyin badan magaalada Baydhabo oo kula socdo doontan biidnillahi alkariim, taasoo una safarka deeri doogna, insha Allahu tacaala, isla dareerow fayl. Haddii aan angnagada, qodobkan waa kan, kan lamaad qisada haddii aan angnagada. Qisadaasi may humbaarsanta walaalayaal, wal badan ya humbaarsanta oo ada kula dhax baxa doon. Dhanka walbarashada cilmiga faa'iidada usu leey, horumarka laka deeraw. Shareecada Islaamka laku faa'iidaysada faa'iidada yeelata. Maybuwa haddii aad adduunyo lay fadaas cilmi lay baroy. Haddii aad aakhira fadaason cilmi lay baroy.
Lamadii hoos fadaason cilmi lay baroy, adduunya aakhira fadaas cilmi lay baroy. May kale qisadaas ku qaada doongne dadkii oo ma arday adan ku rarana shareecada islaamka iyo ma arday noocyadii shalduun intii walaayaseen maadi iyo injineernimo iyo afaaro kale an baxeen dhammaantiyo dibahan nagdeen. May dibhan ka nagdeena? Barashada shareecada islaamka dibhan ka nagdeen i faa'iidada yeelata. Imaamka markii ku sheekayay maray shareecada islaamka ku sheekayay maray: "Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta" waari. Agoon ada barati oo shareeca islaamiya malkoo hadaw, malkoo hoogi koro, qalbigaa kinka jarta, hibidkaa kinka jarta. Hooba ada adawkana baadi seet fatakunu macak, hooba Nairobi ada gal fatakunu macak, adduunka daafajay meeli ada fadaas min qaratin ilaa qaratin seet kiili jart. Saa dartiya markan inilka baraarugu ku faa'iidaysadowka barashada diinta islaamka. Dadkii barofesorin haayana dibanka nagdeen, hata barada haayaan, dugsiyaal la jeey, alif waa male qordhaley hata ha bilaaban. Marka intii ada ku faa'iidaysato waay. Makooka bahaas wiini i yarana makooka bahaas. Tusaale haddii una ku qaadana saxaabigii jaliilka ee Xakiim bin Xizaam. Walaalayaal, may la eray 60 san usoo jara yaha islaam ya la eray. Khasaa'isaad iyo may kumida Kacbada ka dhaladee la eray. 60 sana usoo jara iyo gaalnimaha kubay yaha islaam. 60 sana kala iyo islaamka ka nooladi. 120 sana ya ka dhamadi, waana may nagday saxaabi jaliil ee nagday. Maasha Allah. Ilaahay hanu waafajiyo kheerka meeli danteenka jarta. Intaas kadib markan qisada nuxulshi haddii aan guda gala, maalin maalmo ka mid eh mayba safar an bahay ariiko iyo aadis. Ariika ma jaray la eray 2 sani jaray. Aadisa dhabarka kawadi boga aan saaranay markaba ka safarenga la eray markan. Markabkii markii ha ijaaradeeno lin ogolaaday galeeno ka safareen may la eray markabka dhatiis may asharka akhri jiray sheekhu, asharka akhri jiray oo tafsiir akhri jiray sheekh. Asharkii wali ha dareera, markabkiina badi safar iyo kasii dareera. Galab galabo kumid eh ama ashar ashareedi kumid eh ama waqti waqtiyaalka kumid eh oo sheekhi asharka hanfadheedi waqti mi haatoba. Ya sheekhi may la eray asharkii dhatiis ya may hangalay sheekhi kelime usu ka wareeri hangalay la eray. May hangalay: "Inna Fircauna wa Haamaana wa Qaaruuna wa nabiyiina fi naari" ya asharkii han dhaha galay. Heela lagbeela fadeedahe ma arane. Tusaalada oo qartaatada ka teeginta ma ataa Fircoon walkasi, Haamaanna walkasi, nabiyaalkii naara ka jiraan inta la jeeyey, nabiyaalka macsuumin bahaayana. Sheekhi markan wareeri. Wa nabiyiina waawta hobasan mankan linkihiroona min jihati naxwa waawul adafa nagdaase. Sheekhi saasa qalbijay galada micna waawul adafa aan qaaday waawta. Sheekhi markan lagbudi ha saare ma eray: "Inna Fircauna Fircoon wa Haamaana Haamaan wa Qaaruuna Qaaruun wa nabiyiina nabiyaalki fi naari." Wah, bismillaahi rahmaani rahiim. May nabiyaalki naara ka jiraan, Fircoon iyo Haamaan seeli jiraan, macquul gal ma eba. Adduunyo aakhiraba markan adduunyana ma aragna muslimkii dhibaato ka roogo habsi ka jaraad arta, aakhirana naara ka jaraad arta, macquul ma agalay. Sheekh ka wareeri. Inta lee ku maray, inta lee anfiiriyey, inta lee anfiiriyey. Sheekh dhidida ku dhey, dhididkaas siley dadkii jamaacadii jigjeley oonay tay markabka leesa saaranay dhaha fadhiyaan. Markii USA bir USA taabad waaye unugii yaraay oo aadis bodiye ka jari yariisowkii lamada sano jari ya Ilaahay ku dhawaaji. Allahu akbar. Andaqana Allahu alladii andaqa kulla shayin wa huwa khalaqakum awwala marra. Ilaahay unugii ku dhawaaji subxaanahu wa tacaala. Unugii markaasa ma eray: "Aw sheekhow, aranta saad ang malayahayta ma ew ari, balse may ka dhakanta aray aranka saad ang malayahayta suku dadbunga ka dhakanta ari. Waana ma ataa inna Fircauna Fircoon wa Haamaana Haamaan wa Qaaruuna Qaaruun wannabiyiina wa ka dhaaraday fi naariya ahaaden." Waawtu waawul qasam wari sheekha, waawtu waawul cadaf ma ew ari mina saad ang malayahayta ma e. Sheekha ma ang malaya waawtu waawul cadaf aniyata ariiki yarayna ma eri Waawtu waawul qasam ware. Wa nabiyina ka dhaaraday, Hamaan i Qaaruun i Fircoon ahlu naar waaye. Onog yaray saasa ari. Sheekhi kurbo dartiye hadal waaya lari, aamusi, hindhoo hoos geli, aamusi. Bacda muddatin qad afaaqa, hamiirowi, hakahi, onog yaraya ma arne salaami fiiri. Onog yaraya salaami, aysa ha salaami, ha dhonkidi, ha qaadi, baalisa ha fadhiisi. Markaasa sheekh isharka markii dhammaystirdi ya ma erehin, onogan isan araga haytan mashaaikhdee kumid ay eri mina dadkan walahayn akhriya kumid ay. Cilmiga barashidiisna sheekh hoob la ara, lafdu sheekh hoob la ku sheekayo, sheekh may la eray adan karane luug ahaan man jaawaza 40 fahuwa sheekhun. Ama min jihati alcilmi man ittasafa bijumlatin min alcilmi, lanki hal jumla cilmiga kasafow fahuwa sheekhun. Onogi saas dartee sheekha naadi, sheekh isharka akhriyay sheejii banaada. Markaasay sheekhi may ka dhawaagay, fakam min sagiirin laaxadatu cilmu rabbaaniya ari. Onog yariisow ee badana oo malacsati cilmu rabbaani, Ilaahay le isku kashibi, cilmi Ilaahay le isku kashibi. Saa dartiye sheekhi shirkadii markabki, sheekhna markabki lan maga ka leehaay dadka hogaamiyaalka ka jira may dharay, markabki may kafaala qaadanga laray onogi horta wali qarashaada ha ku bayo walku dhiibi usii aadis. Safar jo meeli indareeran dhahaaban wa iyaaban wal ballan qaaday. Markaas kadib may laray onogi aadis goos jo wal allaala wali adduunka ka noolada lahaynga la kafaala qaaday lari. Onogi may lin dhisi adan ku kararne guri adan ku kararne dhowr bolo ka kooban ya lin dhisi, walbarashadiis iyo caafimaad iyo walaaji dhan la ballan qaaday. Usiyo maal goos jey. Faa'iidadaasay markan inta ku koyti hal jumla lakasafoowi oo cilmiga ee lakasafoowi Ilaahayna ku dhawaajiy subxaanahu wa tacaala ya ka koyti walaalayaal. Sheekh markaasa maray fakam min sagiirin laaxadatu cilmu rabbaaniya. Cilmiga barashadiis markan faa'iida isu leey taas way. Lankii adduunyo fadaaw cilmiga ha ka akaaday. Lankii aakhira fadaawna cilmiga ha ka akaaday. Lankii lamadii asla fadaawna cilmiga ha ku faa'iidaysaday. Diinteen tanga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nindiji waa diin xakiim ah, waa diin boqortooye ah. Ya, wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu ari, wamaa nunaziluhu ilaa biqadari macluum. Qadarkii macluumka ah onogaas yarisow kay lahandijiya adduunya aakhira ka falanaada. Markan walaalayaal, awlaaduna dhalneen inayna ka barbaarinaan barashada diinta Islaamka inay ku faa'iidaysadaan. Diinta may nagatay geeka dhambal galool oo karkaraasa galanta la kiin saare wal haayi kore maya waay. Diinta geeka saasa nagati qalla lan haystaa wa yar. Qalla lan galantiiska yarta yar. Saa dartee marka may liin baahanya inaynu ku faa'iidaysanaan barashada shareecadan diinteen suuban inaynu ku faa'iidaysan. Dhammaantiin masin rajeeyay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo sin rajeeye. Intii xanuunsan Ilaahay caafi, intii caafimaad qabtoona caafimaad Ilaahay ziyaadi. Aaranka Ilaahay na sii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ninka dhaka ma aragna kii gabooble laka adan korarna laka nagaad Ilaahay ninka dhaka. Ilaahay balaayada iyo dhibaatooyinka wadanka ka socda Ilaahay noo korweela. Ilaahay idin sheegay insha Allahu tacaala adduunyo fane ma aakhira filjana aan is rajeeyeen. Axibada meel kasta roogdan may mar lamaasinka nagay insha Allahu tacaala muxaadaradan muxaadaradiye ini una ma arday adan korarna ninka dhigi doonto waana kula socdo doontaan. Axab almuduni ilayna mudun ama Madiina Baydhow Jinaay beerta raaxada. Calaa xusni istimaacikum ila liqaain aakhar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.